Xasan Sheekh Eedan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waliba uu xafiiska kiishaysa ka qaabilaya wafuud ku dareerta xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Maslax Saala Maxamed Maslax Raage iyo nin hay warkan.
Wafduun geegu saadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sahadiri magaalada Baydhabo, walina wafduyo ka koobanaayna 20 xubnood oo inuska jiraan 15 umagale iyo 5 hanraabe. Walina garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxaa ku dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maama Faadimo Abuukar Xuseen, iyo xubno matalaayay hay'adda samafalka UNHCR. Intaas kureedda waliba wafdig la hangalbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walina kulamayo looga hadlayna madaxdan ka sareeytay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka mid yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Walina kulansho markii hadhamaaday kureedda iyo warbaahinta la hadalna xubno ay matalayay gudigun iyo waana ka mid tahayan Faadimo Cali Xasan iyo Shaale Cali Moxamed oo iyo qireen inta Riilanka naga doona qaxootiga ku jeeda deegaana dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo qaxooti ka yihiin harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya.
Ka dhawaayo dad masaakiin oo wadan sho laha ku qaadiyo laha dhawaayo wali fadaan istilaa un ila ka sheegay meel intee degan oo ku tuugin gali oo ka sala weelay laha dhawaayo wali fadaan sida islaamnimada wadan sho hagaajisaano oo saas laha ka dhawaayo walaa caawis la sii kor la siiyo meel fay la dijata fadaani. Dadkan badan hata dadka dilaa guuri masaakiin badan boorsha isla weeraay oo markii laha guuri ka fay lahayti diyaarado laha saaro xajo lanka dheelne si islaamnimo hajo la siiyo wadankii hore aan guurnanka wadankay fadeen intii hata ninka gumaysne wadan shay xoran ee.
Haye, guddiga la xuli oo booqashadahan ka diri magaalada Baydhabo tiradiisa intee?
Oo kor jabna Baydhabo shaqsaantiya 20 qof.
Haye.
Alxamdulilah, dee 20 qof hata shirkad, alxamdulilah, madaxweynaha la kulan wala dee inta ka hor hata dhib una ka aragnana ma leh.
Haye, dhanka madaxweynaha qodobada iyo ballanqaadkiisa siinsuubi bal hadada ku.
Anta ka hor hadda macnaha nimankii hata oo wasiiryaalka isin haleeriteen haan maamulkii hata siin hagaajiyaan aan alxamdulilah way kulantay salaamadin wadin isin kala hadhawaadan ari.
28 sano yaa kuma qanaagtin?
28 sano qaxootiga jaray haa, dadkii aan weli wali ahaa dadkii reer Madheere wali ahaa 91 ka koy ahaa.
Ii dadkaba nolol meelin ku jarta, amniga meelin ku jar walaagasay aan qoyn iyo walbarashada un heg walbarasho ka haysane, may ka haysane, caafimaad iyo ka haysane oo biyo ka haysane. Ani may dadka inta la raray inta la sheenay adeegiyo horta hega kalaayaan inta ka haysadaan mayna nin sheegay ini meelo la dijiyey oo Baydhabo kumad ay degan yihiin oo yaana nin sheegay. Markan warbixintii una hegaha kalni ani xaqiijin oo dadkaas la kulungna nololiyo ciyaalsho walbarashadiyo caafimaadyo biyoodyo un hel un meele adeeg caafimaad ee ka haysana, raashinka ka haysana, biyo ka haysana, ambalaas hataa ka haysana oo islaanti fool ay hagaadas. Markan walaaso una lacag mahayna. Markan inkastoo dalkaanaba koy haka laabangna lanaa xuraan, haddana meeli lankay walbarashada meeli ku jarta oo bilaashka daneeya inuu is hele karo, lankay caafimaadkaas oo maaragne usega kahaysada beeslaantay ani inta ku hele karo walaa una hega kahaysin hooba inta ku helaan dhammaantaana ani halaabangno yaa rajayaan haddii Ilaahay.
Haye, saankiisan ka koytan magaalada Baydhabo intee maalmood oo kale ka kooban yahay?
Sahanka una ka koyni maalinta geedka una markii la ka dara 5 maalmood ka koyni, maalinta una bahaana ee maalintana ka jaraan.
Haye.
Adaa ma malayahin Talaada iyo Arbaa iyo Khamiis ini meelogaasay aragna jamaana haddana laabmaana saasaa macnaha jadwalka ani hayaan malaya oo nin sheegay.
Duun waxaa ujeedka Baydhabo onkooyan iyo waliba haay sidii Riilanka naga lahay bulshada roogda harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya oo ku jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Salam Mohamed Masla Raage, Raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.